Real Madrid baan rabaa inaan dhowr ere iraahdo, ayaday taageerayaasheeda waxooda isku duubanba. Sidoo kale 2-1 iraahdo Barcelona, maadaama ay beri isku beegan yihiin. Hadduuse akoonku subscribe ku sarnay dhacka siina share garayso asxaabada horgaaro leegto amiin. Video ugu dambeeyey baan kula tartamaynaa inaan ka like badanno, taasna adaa suurto gelin karaa. Maqaaxidu waa iska yadhahay, korba ugu qaadaysaa. Okay, Real waa must win cid kasta siday u jeedo. Carlo Ancelotti iyo wiilashiisuba waa inay laba kulan keliya xiniyaha isqabtaan si ay seasonkan bilaa koob u bixin. Kulanka koowaad waa beri, waxba kama xigto ee Copa del Reygii, Ka'sul Meligii finaalihiisii. Waxay u baahan tahay beri inay Barcelona beat garayso si ay koobka finaalihii labaad aana looga qaadin, Barcelona ay uga hor istaagto saddexlii koob inay seasonkan ku guulaysto markeedii saddexaad. Haddii beri la beat gareeyo marka Barcelona, haddii beri la beat gareeyo, Real waxay helaysaa energygii ee horyaalkana ku damci lahayd. Sababtu waxay tahay kulan baa isugu dhiman ayaga Barcelona 11-ka May. Farqiga laga hayaa horyaalkana waa afar dhibcood. Kulanka haddii ayadana beat garayso Barcelona, waxay u baahanaysaa keliya hal kulan oo Barcelona bareejo loogu qabto, shanteeda kulanna Real Madrid ay wada bayso. Sidaasna horyaalka damac uga soo geli karo Barcelona, ula cirsan karto, hadday ugu badan tahana ka qaadi karto, seasonkana laba koob Real Madrid ku qaadi karto. Laakiin markii Barcelona ay Real Madrid wajahayso, halkaa waxaa jooga hal nin, hal khatar. Seasonkan labadii kulan baan ka arkaynay Kylian Mbappe. Kulankii koowaad asagaa ku bilaabaya, weliba laba gool buu shabaqa gaarsiinaya, sideed jeer buu offside galaya, haddana labada gool waa laga diidaya. Kulankii labaad saa markii ciyaartu u bilaabataba waa kan sidoo kale waxba dusha intuu ka maro, baaldi quraan intuu dhulwa iyo wax isugu daro, boortaha dhiida ka gelinaya, baaldi intuu hal gacan isaga qabto, haddana dhaawaca uu ku baxay ee gadaal kaga baxayo. Barca marka cidda keliya ay wajahayso hadda waa ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Keligii baa gaar ah markii la yiraahdo Real Madrid oo dhan tobanka kale, laakiin Kylian Mbappe asagaa tobanka kale u dhigma khatartiisa. Sidoo kale Real Madrid yaa ka maqan marka? Camavinga, main point asaguna ah tare macal gudaha, macal dhexda, DMF-ka, macal horsocodka, waxba kubad burburyaheedii kulamadii waaweynaa haddeer main point u ahaa. Haddii aadan ka daawanaysay oo kale Man City oo kale, isagu raggii kala diray ku jiray, waa ka maqan yahay. Weliba seasonkan waa maqnaanaya, xataa Club World Cup heli maysa Real Madrid. Taasu marka waa caqabad kale oo Real Madrid soo wajahaysa, waa aragti kale oo daawasho cusub u baahan kulanka berri aan laga hordhici karin, sababta Real Madrid lafdhabar baa ka maqan. Inkastoo dhexda de ay sii joogaan ninkii Tchouameni ahaa, ninkii Luka Modric ahaa, laakiin Camavinga shaqadii uu dhexda ka hayay daacaddii nin aan la barbar dhigo ma hayo Real Madrid inta haddeer joogta oo la shaqo ah. Sidoo kale Barcelona haddaan aado, Barcelona ayada wax ka maqan laba main point oo kulamadii waaweynaayo hore, haddii ay noqoto Bayern Munich, haddii ay noqoto Real Madrid, haddii ay noqoto isla Real Madrid, haddii ay noqoto kulankii Benfica ka maqan. Midda koowaad waa ninka la yiraahdo Lewandowski. Afar sagaalkii gool oo Real Madrid laga dhaliyey main point buu ka ahaa. Goolasha ugu badan sidaa shabaqa gaarsiiyey, saddex iyo afar maaqa shabaqa gaarsiiyey, laba gool waa kalaaskada dambe, shan iyo labada dhalinaya madaxa iyo goosha. Ninkii u baasay ruuxadiisu meesha waa ka maqan yahay. Ninka labaad oo ah Casado, dadku ma fahansana. Marc Casado oo kale Barcelona main point buu ahaa, kulamada waaweyn oo dhan main point uu ahaa, seasonkan kuurooyinka la dhowaay qayb buu ka ahaa. Waa dhex macal falkin, macal kubadhayn, macal aragti dheer, long pass. Laba pass baan xasuus ku gelinayaa keliya oo laba kulan oo waaweyn ku kala diray Real Madrid. Goosha afraad miya, Raphinha uu la fakanayo, uu ka gelinayo, Casado dhexda kasoo dilaacinayo, long pass. Sidoo kale Bayern Munich, Real Madrid waxa weeye goosha xataa Lewandowski asaga ka caawinaya lugta finaali baan u malaynaya, dhexda buu u dhigayaa, daafaca dhexdooda u dhigayaa keliya. Lewandowski kubaddu desanaya, goortu space ku helo butiiba kurtuu hoose uga gelinaya. Bayern Munich xataa Raphinha goosha afraad asaga ka caawinaya, isku la fakanayo, uu ka gelinaya ninka la yiraahdo Manuel Neuer. Marka waa dhex macal aragti dheer, macal burburin, macal waxa weeye furfurid. Ninkan la yiraahdo Pedri uu ku nasanayay waa ka maqan yahay asagu meesha. Frenkie de Jong haddeer ceebtiisaa muuqatay. Laba kulan buu super Frenkie de Jong dib ugu soo noqday, iskay tusay, haddana ballankii waa iga baxay. Frenkie de Jong hadda waxaa arkaysaa kubadda waxay kaga soo hartay gaacgaacin, qofka qof baas iska leh inuu laba jeer saddex jeer ka soo celiyo, kadibna kubadda loogu yimaado, kadib jir markii la siiyo oo kubadda iska furo, qof iska cad oo meel cidla iska taagan oo kubadda u celiyo. Markii hore ay kubaddu dhaqaaq lahayd, horsocodka lahayd, Uu haysto haysto haysto. Frenkie de Jong ciladaasaan ku hayaa, laakiin Frenkie de Jong ciyaalka muxuu kaga fiican yahay? Kubadda wuxuu sameynayaa dhowr tallaabo ilaa boxka kale buu jeedanayaa. Kubadaha Ronaldinho, Leo, Andres, Messi keliya iskale. Dib u daawo Frenkie de Jong kubaddiisa. Ciyaalka wuxuu kaga fiican yahay counter-attack deg deg markii la helo lugtu kugu haynaya ilaa weerarku space kale helayo. Haddii kale qof kale haddii uu yahay iga gaarsii weerarkii afar shan nin ku dhex jira buu lugtu u gelinaya, waa lasoo bambaynaya, waa la push garaynaya, kubaddina waa laga soo laadaya, adaa counter-attack kale oo khatar lagugu helaya. Marka balse Barcelona dhexda waxaa taagan mucjisadii Pedri, Leo, Pedri, Andres, Iniesta. Waxba waa isku darsaday. Kubaddii Messi buu la yimi, kubaddii Iniesta buu la yimi, kubaddii Xavi, waxba hal meel buu isugu keenay. Weliba ayagoo upgrade ah, waxa weeye kubadahan casrigan cusub ah ka qayb qaadanaysa. Habeen hore waxay ujeedeen kubad baa saa loogu soo taag bahalkeenaya, ma forgacan baa maaqan sideeda, iyadoo lasii jeedo lasii ordaayo baa centerka lugaha labada dambe baa hal mid lagu sii qaadanaya keliya. What a control! Laacib laacib kale u qiraaya weligaa maaragtay. Macnaha Pedri haddaa rabta inaad ka doodid keliya anaanba kula doodaynba, sababtaa waxay tahay Bruno Fernandes baa wuxuu soo saarsanaya statusyada. Ma isku team maaha, isku horyaal kama ciyaaraan, isku dal maaha, laakiin wuxuu garanayaa ninkan formkiisa iyo qiimihiisu garanaya. Pedri waa uu soo qaatay, macnaha waa la yaabay, waa u sabciyey, cimaamadu ku tuuray Bruno Fernandes. Sa ay tahay gool lama dhalin, gool lama caawin. Sa ay tahay laacibka bisha lagugu qaato. Waxaa laga yaabaa ayadoo aan weligeed gool la dhalin, gool la caawin, in Ballon d'Or lagugu qaato laga yaabo. Centerka markii la yidhaahdo dhexaha Yurub ka ciyaara oo dhan, number one heatmap markii la yidhaahdo Pedri baa ah, sababtoo ah kubadda haddeer waa ka tagtay keliya in gool la dhaliyo, goolna la caawiyo. Waxay tagtay high line baa imaanaya, offside trap baa imaanaya, dhexda sidaa u kala xadidid baa imaanaysa, tiimka kale dhexdoodu inay kubad kaa taaban weydaa imaanaysa. Inay tiimka kale kaa badiyaan maxaa ka horeeya? Inay kubadoodu dhexdooda kubadda kula qaybsato. Marka wiilkii intaaba ka hor istaagayay, ilaah baa been caye, kulan kasta muusan u qalmin man of match. Kulan dhan oo Barcelona comeback samaysay, ninkii labada gool siiyey Raphinha, kulankii nimanka la yiraahdo iisheg 5-4 Barcelona kusoo noqonaysa Benfica, Raphinha man of match lama qaadan, Pedri baa man of match gacanta laga saaray. Dhowr iyo toban kulan baa seasonkan man of match la qaatay. Saa ay tahay waxaana lama dhalin, waxaana lama caawin. Way inaad ka doodaa rabtaa waa ku oga, laakiin istamticuu bihada albadri. Haddii aad Pedri ku dhegan tahay kula yaabi maayo. Dad Messi ku dhegan oo ka doodaya baan arkay. Mucjisadaas saafida ah, clearka ah, heer laga shakiya gaadhay. Marka tan inaad ka shakiso kugula yaabi maayo, dood baa u baahan tahay keliya. Kulanka beri ku raaxayso sida Real Madrid dhexdeeda loogu wareegaysanayo, sida kubadda looga haysanayo, sida isa laba mid oo ka mida ba isugu dhufsan karin. Intaa way inta lagu wataa, sida uu weerarkiisa kubadda u gaarsiinayo, sida uu daaficiisa dhexda kubadda uga soo qaadayo. Haddii Pedri oo kale dhexda kuu taagan yahay, waxay kaa caawinaysaa daafacaaga, weliba centre backyadu inay kalsooni ku ciyaaraan, inaanu kubadda si degdeg lagu soo push garayn, sababtoo ah nin baaba ka horreeya, udub dhexaad baa ka horreeya. Laakiin Casemiro kale dhexda kuu taagan, daafaca daqiiqad baa loo soo booqanaya, fashilkooda badanaya. Harry Maguire cilada haysata wey yarkii Martinez.